Safaarad Talyaani maxaa ku geeyey? Oo okay, xaggaa ka casuumnaay. Sababta lee casuumana waxaa waaye shaqadaada maaha.
War wallaahi bilaahi talla, 2016 wasiirka maaliyadda ayaa laga diiday inuu galo Xalane.
Ani waddan ay tahay oo madax bannaan oo xataa 2016 wasiirka maaliyadda waa loo diiday inuu galo. Waxaa la lahay.
Waa lagu yiri meesha meel ay Soomaali shaqo ku leedahay ama geli kartid. Waa lii casuumay intaan ka dhacayba. Maxaa tahay? Yaa tahay marka loo casuuma horta? Maxaa tahay? Ya war dadka u sheegniyo waxaan iniyaa dadka isku soo jeedinaya. Markaasaa ku leeyahay Xalane saan waayo, safaarad waayo, habartaa waayo, meelay naag caynaa rabtaa moogi. Madaxa naga gelino daada kaligiis kula. Maxaa kaa gali kula? Waxaa meesha ka nool wax naga gala xitaa dabada dhiyuunu soo diba noo sheeg. Waalantii wallahi, maxaa kaa gala kula? Wasiirka maaliyadda loo diiday inuu galo meesha. Waa daalantahay wallahi. Dadka u sheegniyo meesha waxaa kaga wataan. Adii Ashraf meesha waxaa ku heysiin sheega.
Xalane, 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 ayaantan Xalana iga badbadatay. Casiizii muwaadinka Soomaaliyeed, let me explain to you what is Xalane. Adduunka dhan ama caasimad walba oo caalamka waxaa ku yaala wax la dhaho xayi safaaraad, okay, ama area ay degan yihiin safaaradaha ajnabiga. So Xalane waxaa waaye meel ay safaaradaha degan yihiin, okay? Example, safaaradaha Sacuudiga, Talyaani, Maraykan, whatever. Badanaana looma ogolo muwaadiniinta inay galaan areadaas ilaa haddii uu haysta access ama dan oo ka leeyahay, okay? So Xalana ma aha meel laysku tashkiiliyo, ma ahan meel qaniis layskaga dhigo. Just waxaa waaye area ee safaaradaha ku yaalaan bas. Dabcan dadka badanaa waxay iga shakisan yihiin safaarad Talyaani maxaa ku geeyey? Oo okay, xaggaa ka casuumnaay. Sababta lee casuumana waxaa waaye shaqada. Maanta Ashraf wuxuu i keenay meeshaan. Meesha magaceed waxaa la Nasiino maano. Okay, yeah, massage oo iga marqaada, spa oo dhammaystiran waaye. Wow, let's go, let's go, let's go. Waqti beena, let's go, let's go. Abti, hal mar itus. Okay, wow, intaa service haysi miya? Maasha Allah. طيب, kulli misku qaadan karaa package? Full package aan qaadanayna. Let's go, let's go. طبعا نسينا. Hi guys, Cismaan waaye. I hope inaa ila fiicantihiin. طبعا dad badan ay weydiiyeen Cismaan ayaanta intay ku maqneed. Wax yar mashruucyo yar yar ah hagaajsanooya insha Allah, laakiin waa soo laaban doonaa. So just this video waxaa waaye ogeysiis, yani inaan noolahay oo dhimanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Weliba adigo caafimaad qabo, muuqaalka dhowla gareysa, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aa nagu cusub tahay. Sidoo kale haddii aa hore noo joogtay, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka dabcan waxaan rabaa inaan ku dul istaago wiilkan yarka ah. Caqligiisa iyo weliba kartidiisa ayaa aad ii anfacday markaan arkay muuqaalkan uu dabcan soo duubay iyo weliba siduu macnaha muuqaalka u edit gareeyey, uu iskugu soo adaadiyey. Horta TikToka badanaa waxaan ku arkaa dhalinyar badan oo macnaha waxaa weeye talent leh, laakiinse talentigooda haddana inaysan ka faa'iideystaan aan jeclin. Anigoo muuqaalkan kaga faa'iideysanayo, aan rabo hal iyo laba eray inaan dhaho. Horta dhalinyar TikTok ku jirto oo weliba aan yani waxaa weye ku arkay talentiga maanta aniga aan dhihi karo 10 jibaar ayay kaa fiican yihiin, sababtoo ah aniga muuqaaladeeda badanaa hadda markaan sameynayo edit badan yani kuma bixiyo, waqti badan kuma bixiyo. Laakiinse dhalinyar badan waxaa jirta, wallahi inaan been sheegaynin, oo TikToka maanta joogto oo u baahan in la dhaho, la tusiyo, war social mediaha fursad ayaa taalee, ka faa'iideysta oo aada looga faa'iideeyo. Dhalinyartaas waxaan arkaya muuqaalo markay isku aadiyaan iyo waxaa weeye hagaajiyaan, aad dhehaysid waa perfect, xitaa Afrikaanka qaar xitaa aysan gaarin xitaa editkay sameeyaan. Horta halkaa markaan kaga baxo, wiilkan yarka markaan usoo laabto, wiilkan yarka ah waa wiil yar oo dabcan Soomaaliyeed oo caqligiisa aan ku miisaamay inuu 10 siyaasi oo Soomaaliyeed maanta uu ka caqli badan yahay. Sababtaan u dhahayn wax kale maaha. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii Ashraf ayuu wiilkan dabcan hadda ka hadlayaa. Weliba asaga keligiis ma ahane, wuxuu ka hadlayaa wiilkii Cusmaan Sabri oo macnaha reer Sacuudiga ahaa aan muuqaal hore kaga hadlay, oo weliba dhahayay waxaa weeye anigii iyo Ashraf maanta waxaan u dalxiis tegaynaa Xalane iyo sidoo kale Hotel Decale, annagoo doonayna halkaas inaan ballan ku leenahay, aan rabno inaan halkaasi tagno. Waxaa la sheegayaa warbixinta hadda soo baxeyso, sida saxda haddana soo gaarayso, ay tahay in yani Cusmaan Sabri oo isaga laftiisa Muqdisho ku sugnaa in la doonayo dowladda inay daba gasho oo sidoo kale gacanta lagu soo dhigo. Haddaba marka dowladda Soomaaliyeed horta waxaan leenahay markaan wixii ka dambeeyo waxay la soo istaagtay oo weliba bulshada ay tusinaysaa inay doonayso dowlad nadiif ah, ka nadiif ah.
Wax waliba ay waxaa weeye galbeedka la yimaadeen inay ka saaraan meesha. Laakiin dowladda waxaan jeclaan lahaa oo aad macnaha u jeclaan lahaa inay dowladda hal mar ay waxaa weeye madaxweynaha iyo weliba xubnaha hoos imaadoo dhan inay ka helaan, yani waxaa weye warqad sheegayso oo caddaynayso Xalane gebi ahaanba horta in la burburiyo, dhulkana lagu daro, sababtoo ah waa meel macnaha markaad fiirisid aad ku tilmaami kartid xitaa wasiir iyo macnaha waxaa weye maanta wasiirada Soomaaliyeed ka jiraan aan naqaano, yani xitaa inay galaan xitaa loo diidayo. Wasiir horta ma taqaanaan horta ministriga macnaha Soomaaliya, any minister oo Soomaaliya joogo, wasiirku raba ha noqdo, yani hadduu maanta isku dayo inuu Xalana tago oo xitaa uu xog ogaal macnaha isagoo u socdo darteed u tago, xitaa ma geli karo, gudahan uma dhaafi karo. Waxaa la sheegayaa inay horta meeshaasi ay ku nool yihiin qowmiyad kale oo Soomaali aanay ahayn, oo weliba doonayso bulshada Soomaaliyeed inay gaajada iyo dhibaatada iyo burburka ay ku jiraan kaga faa'iidaystaan, iyagoo kusoo kordhinayo dhaqan xumada maanta wiilkan Ashraf uu u xiran yahay, wiilkan kalena ay dowladda ugu daba joogto. Wiilkan waxaa la sheegaya Cusmaan Sabri inuu horta from Sacuudi u yahay, sida la sheegay in dhowr muuqaal isla duubeen ayaa waxaa la sheegayaa waxaa weye ninkii ahaa Ashraf. Sidoo kale dowladda waxay sheegtay oo tiri waxaan ku daba joognaa in isaga laftirkiisa aan ku aragnay muuqaaladii baaritaankii lagu sameeyey Ashraf telefonkiisa in lagu arkay waxaa weye wiilkan iyo isaga oo muuqaalo badan isla duubay. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda in yacni wiilkan isagana la doonayo baaritaan in lagu sameeyo, maadaama uu waddan qurbaha uu ka yimid. Sidoo kale wiilkaas oo weli magaalada Muqdisho ku dhumaaleysanayo ayay dowladda raadinaysaa. Dowladda horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad weliba ugu mahad celinayaa Ilaahay kasokow waxaa weeye madaxweynaha oo arrintan dabcan in tilaabadeeda la qaado isaga amar la-aantiisa aysan bixin. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo isaga laftigiisa aan leeyahay horta waxaad furtay waddo ah xitaa kuwa adiga ku bedeli doono in yani waxaa weye CV-ga aad ka tagtay ay xitaa haddii ay dabcaan darajadaa joogto inaysan soo gaari karin, sababtoo ah waxaan arki jirnay taliyaasha asaga ka horreeyeen oo weliba gobolka Banaadir soo mareen inay ahaan jireen kuwo macnaha dantoodoo keliya fiirsado. Bulshada Soomaaliyeedna ninkii ayaka qanciyo oo yani waxaa weeye haddii strategy uu isticmaalayo Soomaalida wixii dan u ahna usoo bandhigayo, mar walba aad ayay u jecel yihiin. Haddaba marka waxay dowladda macnaha dabcan aad macnaha maalmahan dambe u daba joogtaa oo weliba ay doonaysaa inta awoodooda macnaha ay yihiin ciidamada booliska iyo laamaha ammaankaba inay gacanta kusoo dhigaan wiilkan. Hadda le macnaha waxaa weeye Xalanaan tagay, Xalanaan ballan ku leenahay. Xalana waan ognahay dabcan waxaa weye dadka joogo iyo xitaa gelitaankeeda inay adag tahay. Haddaba Xalane asaga iyo Ashraf weliba isaga marar badan ayuu tegay, sida macnaha xogta aan horey ku helnaybo, oo weliba hadda xarigiisa xitaa wax ka dambeysa ay tahay Xalane waay wuxuu ka doonay inuu macnaha explanation, yani waxaa weye waxyaalaha essays loo yaqaana, dadka waxbarta loo yaqaanaane, fuliska inti loo dhiibay, beebo weyn inti loo dhiibay, in la dhahay macnaha waxaad qeexdaa bal Xalane waxaad u tegaysay. Hadda macnaha waraysi ugu horreeyay dowladda ee la yeelatay ayaa wuxuu noqday Xalane wuxuu u tegay bal inuu sheego. Mideeda kale, wiilkan oo Cusmaan Sabri, macnaha ninka aad u taqaaniin, waxaa weye hadda ka hor waxaa weye Shamuuri ka dhici jiray TikTokiisa, sida hadda yani dadka qaar ay yani waxaa weye kusoo tabinayeen lacaga. Hadda ka horna Shamuuri waagii akoonka Paybilka qofka u furay uu ahaa, lacaga inuu ka dhacayna dadka qaar ay ku tumayeen, ayaa waxaa la sheegayaa in xitaa muuqaaladii kadib markay ku aragtay ciidamada dowladda ay arkeen inay waxaa weye dabagal ay ku hayaan. Haddaba marka su-aal isweydiin mudan ayaa waxay tahay: ma la dhihi karaa Ashraf waxaa jirto dad badan uu macnaha asaga train gareeyey, dad badan oo asaga fund gareeyey, oo macnaha waxaa weye haddii ay noqoto donationka loogu soo dhiibi jiray uu isaga gacantiis ku bixinayay, deeqda macnaha safayska soo gaarayay inuu dadka bulshada Soomaaliyeed aada u gaarsiinayay? Haddaba marka waxaa soo baxdaa laleeyahay inay ceeb soo baxeyso. Ceebtaa haddaba waa maxay? Ashraf in macnaha markii reality u arkay dowladda macnaha ay ku daba joogto arrintaana meel looga baxo yani aysan jirin ilaa inuu runta sheego, wax walbana u caddeeyo, in dowladda macnaha uu ku qasban yahay ciidamada booliska iyo weliba sirdoonka markii la horgeeyey inuu ku qasbanaaday. Kadib waxaa soo baxaysaa leeyahay dad badan oo maanta Muqdisho ku dhumaaleysanayeen oo weliba group uu isaga madax u yahay inay soo baxayaan. Asaga keligiisna ma ahane, wiilkan ayaa kula jiraan leeyahay, isagana magaalada Muqdisho dhan ka qasaayay, oo isaga xitaa waxaa weeye la doonayo inay dowladda yani waxaa weye gacanta kusoo dhigto. Horta Ashraf waxaan leenahay marar badan thanks, sababtoo ah waxaan ugu mahad celinaya waxay tahay inuu macnaha Dad badan uu indhaha, dad badan oo indhaha isku hayeen oo aan doonayn inaan indhaha u kala furno, inuu macnaha ay maanta u garadsiiyey inuu indhaha u kala furay, oo weliba la doonayo inay dadka macnaha magaalada Muqdisho ku nool inay mar walba macnaha og yihiin, naga xog ogaalsan yihiin qof weliba Muqdisho ku nool iyo weliba siduu macnaha u nool yahay markii la fiiriyo, yacni qaacidada ay ku nool yihiin iyo macnaha habdhaqameedka reer Muqdisho ay u nool yihiin, haddii ay noqoto financially, haddii ay noqoto waxaa weye qofka maanta inuu noo soo bandhigo wax ka baxsan waxaa weeye reer Muqdisho sidaan ku naqaanay habnololeedkooda, macnaha wax ka baxsan hadduu maanta noo soo bandhigo inaan tix raacno inay macnaha wax saxan ay tahay. Halkaa markaan yani waxaa weeye aan kaga baxo, horta waxaan leeyahay Ashraf maanta waxaa yani horta la sugayaa in maxkamad lasoo taago. Sidoo kale ciidamada booliska waxay codsadeen in baaritaanka macnaha inay sii dheereysan karaan, oo weliba waxyaalo badan inay wiilkan ay hadda ku tuhmeen ay usoo babaxayaan, sababtoo ah markay raadraac badan ay sameeyeen, markay dabagalgaleen, markay ogaadeen wiilkan Xalane iskamuu tegi jirine, dadku u tagayey, dhaqaalaha macnaha meeshuu kasoo qaadanayay, lacaguu helayay, meeshay kasoo baxayeen, inay dowladda inay ogaato ay aada u jeceshahay. Waxaan dowladda macnaha uga mahad celinayaa haddiiba dowladda macnaha ay u baraarugtay maanta in macnaha dadka Soomaaliyeed laga dhex bixiyo kuwooda dhaqanka xun. Waxaan leeyahay dowlad nool ayaa dabcan hadda halkan uga jeeday, way soo iftiimeysaa dowladdii Soomaaliyeed. Maamada hooyadii wiilkan waxay tiri wiilkayga horto ma ahan, waxay tiri wiil waxay ku tilmaantay waxaa weye dhaqan xun, waa wiil waxay tiri macnaha aada u wanaagsan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo wiilkeeda u damqanayso. Ma diidani mana ka xumi in wiilkeeda ay dhahdo wiilkayga dabcan waxaa weye wiil dhaqan xun ma aha, mana ka xumi oo macnaha horumarka Ashraf uu sameynayay iyo muuqaaladuu duubayay iyo kamaana xumayn. Waxaan ka xumeynaa waxay tahay wiilka dabcan masaajka hadda maamada ay tilmaantay oo Dakaale ku yaallo oo ay leedahay walaashiiba iskale, isagana xayisiin buu ka sameynayay. Kaasoo keliya maaha, wiilka waxaan arkaynay xitaa waxaa weeye meelo badan isagoo tagay, sida hadda meesha ujoodid, isagoo le macnaha lamaanayaasha meesha imaadaan. Haddaba lamaanuhu sheegayo adiga ma fahansan tahay? Horto lamaanuhu sheegayo uu leeyahay labada saaxiibada ah. Horta muuqaalka dib baa loogu laabto si fiican loo fiiriyo. Wuxuu leeyahay labada saaxiibada ah inay imaadaan Ashraf waxaa weeye macnaha meesha hadda ugu magacdaray oo weliba isaga magaciisa loogu magacdaray, uu leeyahay meeshaan anigaa macnaha waxaa weye mulkiile ka ah. Haddaba marka hooyadii waxay sheegaysaa ay leedahay walaashii meeshay leedoo keliya ayaa macnaha annaga ognahay, dhaqaalana uu macnaha isaga uu ka sameeyaa oo weliba xayisiintaas ayuu lacag ka sameeyaa. Waxaa kaloo jirto ay tiri wuxuu sheegayo waa views, meel kaloo maanta wax kasoo galaan ma jiraan, waa views ku raadis dhaqaalaha wuxuu sheegayo. Haddaba marka Ashraf magaalada Muqdisho dhan meelo badan waxaa jira uu xayisiin u sameeyey, meelo badan uu tagay, meelo badan waxaa weye maanta uu isaga kasoo muuqday. Ma la dhihi karaa haddaba marka hooyada laftirkeeda waxbay qarinaysaa oo ay og tahay, laakiinse wiilkeeda hadda hooyanimay u difaacaysaa, mana doonayso inay soo bandhigto waxyaalaha macnaha waxaa weye dadka bulshada Soomaaliyeed ay maanta isaga ku tuhmayaan? Horta waxaan leenahay wiilkan Cusmaan Sabri ah, markaa maamada horta halkaas kaga baxo, horta dowladda inay gacan kusoo dhigto aad baan macnaha aniga laftirkeeda u baraarujin lahaa oo aan leeyahay war ninkaasi ha la soo qabto keliya maahane, xitaa Ashraf listiga uu gacanta ku hayo. Dabcan waxaa jiro dowladda si aad soo bandhigayso tiri listi dheer ayaa macnaha waxaa weeye macnaha soo bixi doono. Ashraf oo keliya ma aha, dad badan ayay macnaha farta soo geli doontaa sida la sheegay. Xitaa waxaa la sheegay dad badan oo caan ah inay arrintan ay ku jiraan, oo weliba markii listigaas uu soo baxo in la dhihi doono hayeey yaa ku jiri doono, yaa kamid ah, yaa la leeyahay waxaa weeye haddee arrintaasi waa uu ku lug leeyahay. Fanaaniin baa la sheegay, dad caan oo tiktokeryaala la sheegay. Waxaan leenahay horta subxaan Allah, waa wax aada looga xumaado maanta laga damqado in macnaha adigoo qof islaam ah, muslin ah, inkastoo laakiin ay tahay hadda wax Ilaahay qadar u qoray, laakiin qadarta way kala tahay walaal macaan, adigoo Soomaali ah oo weliba haddana macnaha waxaa weeye muslin ah, maanta in macnaha lagaaga faa'iidaysta gaajada iyo dhibaatada ku hayso, lagu dhoo lacag yaraan ku siinayaa ee kaalay maryaha dhigo ee maryaha feedo. Subxaan Allah, wallaahi bilaahi markaan maqlay horta ninkan yani waxaa weeye asa keligiis maxaane dhalinyar badan oo magaalada Muqdisho ku nool oo weliba arrintan maanta la falgalaan markaan maqlay waxaan aad uga xumaado oon aad u fiiriya waxay tahay aan la yaabay yani adigoo nin rag ah sidee maryaha lagaaga dhigaya dadka? Yani waxaa weeye reer galbeedka aan la yaabnaa oo markaan aragno la dhaho Yani waxaa weye ciyaartooyaasha qaar iyo markii la dhaho xitaa waxaa weeye warkaas maaragta ha warkaas laga roono waa bidixle waa camal ciyaartooy hebel. Ciyaartooyadka hor waxaa aqaanaa loo yaqaano muxuu ahaa Martin Odegaard. Waxaa weye ciyaartooygan Arsenal hadda kabsan ku ah, hadda waqti xaadirkan joogo. Markii la dhahay waxaa weye ciyaartooy Arsenal joogaana, macnaha waxaa weye maryaha ka dhigaan gaaldam ka maran ayaa aad ula yaabi jiray. Haddaba marka adigoo lagu leeyahay Ashraf Cali Nuur oo weliba hadda nin Soomaali ah oo hooyada aabbaha Soomaali ay yihiin, sidee macnaha ku dhici kartaa waxaas inaa macnaha aad samayso oo wax lala yaabo? Horta waxaan leeyahay muuqaalka aad baa lagu dheeraaday. Wixii kasoo dheer ninkan kasoo horta kordho halkan baan idila socodsiin doonaa. Muuqaaladiisa aad bay u badan yihiin ninkan iyo weliba ifafaalada kasoo baxayso. Muuqaalka noo like garee, bal subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waxaa nooga dhiman keliya 30,000 ee waxaa weeye 1000 subscribe iyo weliba adiga waqti yar inaad nagu gaarsiisaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku dabaaldegno adinkoo weliba waxaa weeye ila dareemayo farxadda aniga aan dareemayo. Waxaan aada ugu mahadsanahay in maalmo gudaheed aad iga soo qaadeen, waqti yar gudaheed, wax 2 bil ka yar, inaan macnaha aan ku geyngareeyey 10,000 oo subscribe. Aad baan ugu mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.